Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Baas maanu sheegine barinayee ma barideen. Ilaahay mahaddiisi, rabbulcaalamiinka annaga wuuna soo nabadkiciyey, adinkana adduun iyo aakhira liibaana. Maanta waxaan idiin hayaa macnihii qosol iyo sheeko iyo xusuus gaaban ayaanu gelaynaa oo saacado badan aanay ka soo wareeganin. Saacadihii ugu dambeeyey wixii magaalada Muqdisho ka dhacaayey aroorta saaka ah waad maqasheen wararka. War aad qabtaana xiise ma leh sida Soomaalidu ay sheegto. Magaalada Muqdisho madaxtooyada hoobiyayaal ma lagu garaacay saaka saacadda Geeska Afrika markay ahayd 5:15 ilaa iyo 6dii subaxnimo? War Boondheere iyo macnihii aagga loo yaqaano Xamarweyne ilaa iyo madaxtooyada ma la duqeeyey mise weli waxbaa hadhay? War dad ma ku dhinteen rayid iyo shaqaalo dowladeedba ma ku dhaawacmeen? Sheega dee. Waayo, haddaan gadaal kuu celiyo maalmo kooban, war magaalada Muqdisho Mahad Karate oo u dhashay Cayr oo Shabaab hoggaaminaya wata ciidamo ayaa saldhigyo ka samaystay, isla markaana howlgallo ayay diyaar u yihiin. Markaan idiin sheegnay kadib shalay iyo habeen hore ma idiin sheegnay Mahad Salaad oo Cayr reer Weliyo Dheere Habargidir u dhashay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaaf Wacaysle Abgaal u dhashay fooday isgeliyeen, kir iyo kir iyo kud iyo wid ayay ku kala tageen. Shalay haddana way isku soo noqdeen. Isku soo noqoshadana qof walba luuquu soo maray, safaaradda Masaruu soo maray, Imaaraadka ugu biiray. Shalay madaxtooyada iyagoo wada fadhiistay isku gooni noqday. Abshir Bukhaari macnihii uu u kala dab qaadaayo oo weliba Abshir Bukhaari uu la saftay Mahad Salaad uu leeyahay ninkan jagada lagama qaadi karo. Abshir Bukhaarigii dhexdhexaadka ahaa habargidirnimo ma ugu hiiliyey Mahad Salaad, abgaalnimo ma uga hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Kadibna madaxtooyadii Xalana ma soo wacday oo ma la yidhi qaraxyaa ku jira, eeye ma la keenay, ma lagu kala cararay? Xalay dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ma xadidnayd? Sheega dee, annaga waxaan idiin sheegayno waa itusoo itaabsiy. Eeyihii markay soo galeen oo baaritaanka madaxtooyadii ma lagu kala cararay horta shalay? Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkoogu madaxtooyada ma laga eriyey Mahad Salaad? Mahad Habar Khadiijo ma ku cararay oo ma isku soo xiray? Marka ma adaan kuu fadhiyayaa weeye, ma adiga ayaan kuu fadhiyayaa? Hoobiyaasha xalay ma lasoo tuuray mise lama soo tuurin? Waay, hoobiyaasha yaa soo tuura, yaana soo tuuri jiray? Fahad Yaasiinaa kuu sheegay. Hoobiyaasha isagaa soo gedi jiray, Ikraan Tahliil isagaa dilay, isagaa taliya Qoojo Dagaari dilay, taliyihii qaybta 21aad. Xasan Cali Khayre isagaa dili rabay, 25 daqiiqo ku badbaaday markaan u digay. Taliya Yare isagaa Dhuusamareeb ku dilay, nise ninkii haystay. Hadda ma fahmaysaa? Aaminana ku dar, Yariisow ku dar, ninka Wacbuudhan ooyadiisu mayga tahay. Marka hoobiyaasha isagaa gadi jiray, isagaana soo tuuri jiray, annagoo og xasaanadda ayuuna ku gamban jiray baa lagu yidhi.
Ninka sidaa ku dhahay waa taliya NISA, ninkii Soomaaliya macnihii intaasi wariye ka ahaa, NISAna macnihii intaasi haystay oo isku toosiya hagaajiye waay. Marka war yaanan idinku daalinin, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday Habar Gidir iyo Abgaal, Mahad Salaad jagada lagama qaadi kara ah, natiijadiisii bilowgeeda waad aragteen, mise beenaan sheegaynaa? Warhoobiyaasha xalay madaxtooyada lagu garaacay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu talagalay iyo xukuumaddiisii. Waryaa, ma anigaad idhihi kartaa xilkaan kaa qaadaya? Kaaga sii daran, nimankii Habar Gidirta ee dhexdhexaadinta laga sugaayey wayba la safteenba. Fiiri, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad kuwii waa idin dhexdhexaadinaynaa dhahay oo damul qushaashka ee Habar Gidirta ahaa, haddana Mahad Salaaday la safteen. Ninkan jagada ma laga qaadi karo, waa nin Habar Gidira. Aniga marka waxaan kuu sheegaya, war bahashaan ilaa iyo futo biciid bay taxan tahay, bahal laga soo shaqeeyey. War Xasan Sheekh Maxamuud in la dilo, markaas kadib kursigan Habar Gidir ay qabsato, ergeyga abaaraha sababta madaxweynahan ka wakiil ahay dhahay meesha uu joogo Xasan markuu dhinto, baarlamanba inaan loo baahanin, inaan Aadan Madoobe kusimo uusan noqon. Haddee madaxweynaha anigaaba kusimihiisa ah, anaa matalaya, saas jagada Habargidir inay ku qabsadaan nimanka cayrka ah. Qorshaha waa sidaas. Cabdiqaasim baa og, waxaa weeye ma arkayse, Xasan Daahir Aweys baa og, walaalkiisii loobinku ku jiray. Ninkan hadda YouTube-ka wadaadka weyn ee kuu soo galaa, maxnay waad ujeedaa siduu uga soo horjeedo. Aniga weligay mucaarad baan ahaanaya inta diinta lagu xukumayo Islaamka, saasuu meesha la soo fadhiyaa. Xukuumad islaami ah ka dhisaa la yidhi Soomaaliya oo baarlamaan kala dira, shaqadaasay qabanayaan. Marka shalay aan kuu sharaxay, shalay ayaan kuu dhameeyey. Marka warka wuxuu ku idil yahay dagaalka meeshuu ku foorara waad ujeedaan. Haddaba Xasan Shiikha Habargidir waxay isku dayeen aydan ogeyna idiin sheegaa kale. Xasan Sheikh markuu tegey Garowe, Etoobiya suntay usoo dhiibtay Puntland si loogu sumeeyo Xasan Sheikh Garowe, suntii annagaa fashilinay oo macnihii suntii lama siinin. Laakiin magaalada Muqdisho Mahad Salaad iyo Habargidir waxay u soo dhiibeen dadka la socday qaar ka mid ah Xasan Sheikh sun la siinayay usoo dhiibeen oo lagu sumaynayo Garowe. U fiirsayaa, waxay ugu tala galeen Xasan in Garowe lagu sumeeyo, hadhow suntaasi Majeerteen baa sumeeyey in la yidhahdo Xasan saasuu u dhintay. Macnihii actionkay iyagu sameeyeen in Majeerteen ay isku dhaafiyaan, sidaana kursiga ay ku qabsadaan, waa la fakeray. Laakiin Majeerteenka waxay sameeyeen iyaguna, toodii hadday fashilantay, laba sun buu u dhexeeyey Xasan Garowe, toodii hadday fashilantay, tan Habar Gidirta ay soo dhiibtay si intoo la siiyo Majeerteen baa sumeeyey aan loo dhihin, nin walba qol bay ku xireen. Xasan Sheekh qolaa lagu xiray, korontadana way ka gooyeen, odaygu way huriyeen, mukayifku way ka gooyeen, kuwii la socdayna qof walba qol bay ku xidheen. Ma been baan sheegaya? Xasan iyo wafdigiisi markay tageen oo macnihii si fiican aan loo soo dhaweynin, qof walba qol ma lagu xidhay? Maalintay is arkaayeen keliya ma la kulan siiyey? Habeenkii cashada bes. Macnihii suntii Puntland Etoobiya looga soo dhiibayna anaa fashiliyey, anigaas idinla hadlaya. Xasan hadda hadduu abaal leeyahay, aniga waxaa weeye mahadsaniduu isoo dhahaya. Xasan Sheekh hadduu abaal leeyahay waay. Macnihii cadowga hoostiisa ku jirana waan u sheegaa, mucaaradna waan ku ahay. Xaasid maahan annaga xaasid ma nihin haddaan nahay SMC. Qof walba inuu noolaadaan rabnaa, hataa cadowgeena na dilaya iska noolaado, laakiin ha arko isagoo taagan inaan ka guulaysanay. Aan wada hadalno, aan doodno, yaan la iskhayaanin. Ha shantaa lagu kala baxo, annaga saasaan aaminsannahay, qalinka lagu kala baxo. Xasan haddii mucaarad uu jiro, inta baraha bulshada ka hadlaysa anaa number one ah. Laakiin haddana macnihii in la dilo ma rabo.
Waxaan ula jeedaa macnihii Xasan laba baynal sumayn buu udhexeeyey, laba sunuu udhexeeyey. Mid tii Etoobiya ay soo dhiibtay ee Garoowe Majeerteenka ay sumayn lahayn annagaa fashilinay. Majeerteenka iyaguna tii dusha loo saari lahaa oo Habargidir ay rabtay in Garoowe ay ku sumayso, Majeerteenkaa fashiliyey. War intaasi ma ku dhacay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baynal sumayn oo u dhexeeya. Marka dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad natiijadiisa oo deg deg ah waad u jeedaan, hoobiyaasha iyo khalkhalka. Waaya nimanka Daacish la yidhaahdo suuqa Bakaaraha waxay dhaheen qof aanan annaga lacag intaasina siinin dukaanka hadduu furo madaxiisaa maqan. Daacishka la sheegayaa waay waa Mahad Karate iyo Mahad Salaad, isla isbaaraystayaashii oo marna Daacishaa nahay dhahaya, marna Shabaabaa nahay dhahaya, marna Nisaa nahay dhahaya, marna dowlad baa nahay dhahaya. Xasan Sheekh marka waxaan u sheegayaa, Xasanow, dowlad laaluush kuma shaqayn karto. Dowlad macnihii maamul waxa uu kaa doonayo shaksi baan laaluusha kaa ma shaqaynayso. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Faroole wiilkiisii ayuu jago u dhiibay. Beryahan horta ergey baa socda, la taliyaha madaxweynaha waan la yaabanahay. Ergeyga sagaarada, horta ergeyga sagaarada ayaan dhoweyd soo lama dhihin waa laga qaaday. Ma arkaysa inuu hoos yimaado madaxweynaha golaha wasiirada u fadhiistay ma la yidhi? Waayahay, waa inuu wasaaradda arrimaha gudaha uu hoos tagaa ma la dhihino? Doodaa ka socota ma ku dhahay shalay xataa. Waay ergeygii abaaraha isagoo weli taagan, anoo madaxweynaha ka wakiil ah ayaan macnihii safiirka Qatar ama hebel macnihi dal hebel la kulmay buu taagan yahay. War warkaan kuu sheegaya been maad u malaysaa? Xasan hadduu dhinto nimankan waxay qorsheeyeen meesha inay qabsadaan, baarlamanka la kala diro. Waxaa la yidhaha dowlad aan jirin oo meeshaasi sidii CC oo kale xukuumad laga dhiso Afghanistan oo kale ah. War saasaa u qorshaysan. Duurkana way ka soo xaroodeen, magaalada Muqdisho ay ku soo urureen, waxay diyaar u yihiin inay madaxtooyada qabsadaan. Madaxtooyada unugyo Shabaabaa la geliyey. Xalanaa ogaatay shalay eeyaa baaraay. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad waxay isku qabteenna kow taasaa ka ahayd. Waryaa anigaa Shabaab iisoo gelinaya madaxtooyada, aniga maa idili rabtaa? Hotel SYL habeen hore shirkii uu ka baaqday Xasan Sheekh Maxamuud. Warheedha meesha waa la silaynayaa. Marka Faroole wiilkiisii ayuu macnihii jaga u magacaabay Xasan Sheekh saacadihii u dambeeyey. Ergeyga abaaraha miya wuu magacaaban yahay. Ergeyga ganacsiga haddana ayaa la magacaabay. Sheekh Shariif ergeyga dib u heshiisiinta Somaliland loo magacaabay. War Somalilantaasi oo mudaharaadyada intaas ay ku dhinteen, Sheekh Shariif isagoo maalin ka hadlaya ma aragteen? Maanta hooyadiisaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah geeyo sida la ii sheegay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore hooyadiisaa dhimatay. Ninka reer Cabdilla Barkaan miya, Yabar Madoobe, Yabar Madoobe waa ninka agoon yar gaabane ee macnihii Yabar Madoobe u dhashay, hooyadiisaa geeriyootay, Allah u naxariisto. Innagoo dhan macnihi mayd socdaan. Laakiin Somaliland muxuu uga hadli waayey ergeyga Somaliland rabashadaha iyo sooma ahayn? Waayahay, ergeyaas dowlad wada erge ah, aniga waa la yaabanaya dowladdan meesha, dowlad wada erge ah, dowlad wada abaaraysan, dowlad ismaqiiqaysa, dowlad isqor bilaa liisa, dal aan lagaaga yeeran tag soo tuugso, sooraan ku haynaa ha lagu dhaho, waxba kuuma hayna ha lagu dhaho, ha lagu bahdalo. Macnihii waa isqor bilaa liis waayo. Dowladdeeni oo dhan baaba isqor bilaa liisa. Islaam allow qaxootigeenna shanta qaaradood jooga goormee caruuraheenna dalkooda ay ku raaxaysan doonaan haddii dowladdeennaba ay tuugsanayso, isqor bilaa liis ay tahay? War xataa shukran ma la barin miyaa dadkan? Ha, macnihii cuntadii dadow ee la cunaayo gacanta way la gelayaan, gacmaha laga qabana, naga tagaa leey. War shukran laydinma barin miya? Annaga fadal idinma dhihin. Marka isku soo wada duub, horta dowladda xaalkeedu waa sidaas. Haddaba Mahad Salaad hadda hoobiyaalu ku garaacay Soomaal iyo Mahad Karate, Xamar way foolanaysaa ayaan ku dhahay, qaraxyaa soo garaan kugu sheegay. Hadda wuxuu qorshaynayaa Mahad Salaad madaxtooyada biyihii inuu ka gooyo haddana.
Biyihii madaxtooyada inuu gooyo oo xaajada ay noqoto sidii hadda ka hor Xasan Sheekh markuu joogay 4tii sane ee hore, hadda ka hor markuu madaxweynaha ahaa, madaxtooyada tinaaraa ku yaalay, muufaa lagu dubanayey, macsaro, ma arkayse, waxaa lagu karinayay waryaa waryaa, macnihii falfalliir iyo fuud abeesaa lagu karinaayey. Biyahana waxaa keenaya dameero. Hadda ka hor sawir waaba aragteenba, iyadoo dameero saf ay ku jiraan oo madaxtooyada Villa Soomaaliya biyo ay ku macnii xaafadaha, ma og tahay, dameeraha biyo shuba jiray ama haddaba ay shuba, ani ma ogay hadda xaafadihii o dhan tubooyin la geliyey. Marka dameeraa rukumanaysaa subax ilaahay keen ahaan baa kuu taalla, biyuhu kuu shubaaya. Madaxtooyada haaman waaweyn baa la dhigay oo macnihii haamihii la samaynaya Muqdisho. Marka 30 dameer, 40 dameer, 50 dameer ayaa biyo u shubi jiray dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sane ee hore, soo ma ogidiin? Marka hadda Mahad Salaad wuxuu doonayaa biyihii inuu hoos ka jaro tuubooyinka, markaasi kadib madaxtooyadii dameeraha ay u dhaamiyaan, oo hadde 100 gaari dameer inay saf biyo soo galaan maalin, gaari dameerada markay safka soo galaanna inuu hobiyo ku garaaca. Marka dameerada iyo wixii shubaayey iyo kuwa loo shubaayay kulli inay baaba'aan, qorshahaasaa socda. Niman idinku waa hurdaysaan. Biyihii inuu gooyuu rabaa hadda Xasan Sheekh. Aniga waa caawinaya, soo ma jeedid? Ha, si loogu qasbo Xasan in, ma arkayse, dameerada macnihii uu u rukunto, biyo la-aan markay madaxtooyada ka dhacdo, jaam ay noqoto, jaamkaasi xataa dameerada in loo soo raaciyo qaraxyada. Haddana marna dameerada loo soo raaciyo qaraxyada, marna, ma arkayse, macnihii iyadoo biyo ay shubayaan mashquul ay tahay, hoobiyaal lagu soo garaaco, qaraxya loo soo geliyo. Xasan sidii looga saari lahaa villada, shaqadaasay wadaan Cayr, Habargidir iyo Mahad Salaad. Waaya, wax kalaan ku tusaa dagaalka lagula jira Abgaal. Kan Soomaali weyn xagga iska dhig. Fiiri, taliyihii Alpha Group oo macnihii amray markii howlgallada hoteelkii Mursade Xayaad la galay, ninkii Shabaab oo lagu arka gudaha ha la toogto, ciidamada sidaas ku amray. Ilan ciidanka kale meesha inay ka howlgalaan waa loo diiday. Ciidankii taliyihii wuxuu amar ku dhiibay ninka Shabaabka ah oo Mahad Salaad loo dhiibi doono in la dilow amray. Yaa diiday? Mahad Salaadaa soo dhaqaaqay, wuxuu yidhi lama dili karo. Arrinkii waa la isku qabsaday oo Maraykan baa soo galay. Waan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka iyo waddamada waaweyn baa soo wacay. Hoteelkaasi wixii ka dhacay, taliyaha sirdoonka shakigaan ka qabnaa, baaris, xil ka qaad, waa tii la yidhi. Life aan kugu sheegay. Ciidamada Alfana Maraykanka luguu ku leeyahay, sidaad ogtihiin. Taliyihii waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi sababta ninka Shabaabka ah macnihii aad u dili weyday, adaaba howlgalka hogaaminaye, oo macnihii aad ugu dhiibtay Mahad Salaad, maxay tahay baa lagu yidhi. Taliya Caynte waa taliya Caynte, waa nin Abgaal ah waa oo Alpha Group madax u ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii isaga ahaa wuxuu yidhi ninkaasi Shabaabka meesha aan rabo inaan dilo oo amarka aan dhiibay, sababta Mahad Salaad macnihii loogu dhiibay isagoo nool waxaa weeye taliyihii NISA ayaa amarna duldhigay, wuxuu yidhi ninkan anigaa la igu soo wareejiyo, ma la dili karo. Waa ninkii Shabaabka ahaa ee Hotel Xayaat dadka leynayey, bireynayey, kii lasoo qabtay. Mahad Salaad, ma arkaysa, la igu soo wareejiyo yidhi, lama dili karo. Mahad Salaad wuu inkiray. Maraykankii markay qabsadeen wuu inkiray. Haddana taasi cagsigana taliya Caynte oo Abgaal u dhashay waa la baaraa la yidhi kiiskiisi, isagaaba Shabaab ah. Fiiriya, Shabaabkana Mahad Salaadaa keenay, Mahad Salaadaa caymiyey. Ninkii macnihii rabay inuu dilo Shabaabkii meesha dadka ku laayay, ya intoo anoo taliyii Nisaa iisoo dhiib la yidhi lagala wareegay Shabaabkii, ayaa haddana Maraykankii markii su-aalo weydiiyey Mahad Salaad iyo taliya Caynte, taliya Caynte runta markuu sheegay ninkii Abgaal, Mahad Salaad wuu inkiray, wuxuu yidhi isagaa fakiyey, shaqana kuma aynan lahayn. Kadibna ninkaan hala baaraa la yidhi. Ninkii Abgaal hadda xabsiguu ku jiraa. Ma beenaan sheegayna? Walba bal dulmiga intaasi la eg adiga.
Ha, askarigii qaranka iyo sarkaalkii qaranka ammaanka maba sugi karaanba. Fiiri, ninkii Abgaalaaba hadda xabsi ku jira. Cagsigana muxuu uga faa'iidaystay? Ninkii Abgaal booskiisii oo taliyaha Alfa Group ahaa intuu maqan yahay, nin kale uu keensaday, Mahad Salaad, oo Shabaab ah, la shaqaysanaya si hoose isaga, oo macnihi hoteelada la galo u fududaynayo. Marka qaraxana isagaa ridaaya, annagaa gurmanaynan isagaa ku dhahaya, ciidamadii xalaasha ah gurman lahaana waa loo diidi, sida Farxaan Qaroole iyo Odowaa iyo waa yahay. Haddana isagii soo gurmaday meeshii Shabaab unugyuu kuu soo gelin, waxba reebi maayoba. Hadhowdiina hal Shabaab oo la dilay la arki maayo ama la qabtay. Kii la qabtana taliyihii qabta saasaa loogu dacwiyaaya. War taliya Caynte Alfa Group taliya ma ka ahaa? Hadda ma xiran yahay? Saasaa loo xiray ninkii Abgaal Caynta waay. Sheekada meeshaasay maraysa. Nimayo, hawshaan lama dhamayn karo, dalkan xaalad kaluu galay. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, haddaad macnihii aad rabtaan dalkan inuu badbaado, ka qabta Mahad Salaad iyo mooryaanta ay isku haybta yihiin oo qorshaysatay dalkan in ay ka dhigaan sida Masar oo kale, oo macnihii dadkana loo laayo. War Xasan Sheekh Mursi two waay. Maxamed Mursi ma taqaanaa? Maxamed Mursi ma la dilay mise lama dilin isagoo madaxweyne ah? Tabtaasuu dalka marayaa. Waxyaabo badan baa idiin sheegnaa, waa fududaysataan. Tabtaasuu maraya. Fiiri, habeen hore magaalada Muqdisho Gaashaanle Xuseen macnihii Maxamed Xuseen Sheekh Maxamed oo tali macnihii gaashaanle ka tirsan asluubta federaalka Soomaaliyeed ah ayaa gurigiisa habeennimo inta loogu galay, Shabaab ay ugu galeen, ay ku dileen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Fiiriya, magaalada Muqdisho Shabaabaa guri nin sarkaala ugu galay oo dilaaya. Shacab maxaad moodaa? Dowladdii Farmaajo ma saasay ahayd? Shacabka 8 saac habeennimay socon jireen, way baashaali jireen. Maanta xataa ciidamadii saraakiishii dowladda ayaa Shabaab guryahooda ay ku biraynayaan. Warma been baan sheegaya? Xuseen Sheekh Maxamed oo asluubta ah gurigiisi ma lagu bireeyay habeen hore? Guri guri baa la isu dhacaya. Aaway hay-addii nabad sugidda? Aaway sirdoonkii? Aaway, aaway amnigii? Aaway, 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 aaway? Maxaa tahay? Nabad sugiddaba Shabaabaa jooga. Waxaan arkayay nin Fiqi ay dhahaan oo isagana ma macnihii Xasan Sheekh uu ku la fiiq. Xasan Sheekh dowladnimo wuxuu rabaa inuu ku wado Puntland oo la xisaabtamayso. Wuxuu rabaa inuu ku laaluusho Faroolow, adaan cunugaaga wax kaaga dhigay, Daniyow adigaa intaa ku siiyey, hebel. War maamul dhan saas laguma laaluushi karo. Mayland shaksiyaad ka mid a intuu hoos kala xidhiiro, malaaq hebelow adaan wax ku siinaa, adaan biil kuu qori, saas inuu ma Galmudug la kadaalika, Hirshabeelle la kadaalika. War heedhe, maam dowladnimo shaksi la laaluushay madaxweynow ma noqonayso. Waxaan arkaya Fiqi oo dhahaya macnihii odayaasha kaalaya, Al-Shabaab aan la dagaalamaynaa, xooggeena aan isu keenno. Afar laba raxaweyna iyo kuwo ma arkaysa hiraab ah inuu meesha soo keenay aan u jeeday, iyo hal Murusado ah. Waxaa la yaab leh, Fiqi baa wuxuu maanta ku dhahayaa, wuxuu ku leeyahay Shabaab aan la dagaalamaynaa. War Shabaabkaba sow adiga ma tihid, Fiqiyow? Shabaabkaba sow Mahad Salaad ma ahan? Shabaabka aad i leedahay waan la dagaalamayaa maxay tahay? Shabaab ma la dagaalamaysaan? Wasaaraddii arrimaha gudaha ma tahay? Haddaad run sheegaysid, maamulna waa dhisaa, Shabaabna daadejinta maamulka, Shabaabna waa la diriraay, meel kale uma socotaan ee Shabeellada Hoose iyo Afgooye iyo maamulka ka dhisan Mayland besaad macnihii aad u socotaan, odayaasha aad usoo urursanaysaan. Shabaab ma la dirire? Run ma sheegay? Galgalo iyo laag Shabaab iyo Daacishaa ku jira. Iyagoo meesha jooga ayay carwa rowda iyo bakhaarada Boosaaso lacag ka qaataan iyo Muqdisho. Haddaad run sheegaysid, Galgala oo ku taalla Puntland orod kula dagaalan, Fiqiyow, haddaad tegi kartid. Waa yahay. Haddaad run sheegaysid, Shabaab Xarar Dheeray joogaan, waa Mudug, meesha adiga aa ka soo jeedid waay. Ninka Sacad ee Cabdallow uma tegi kartid. Majeerteenka addoommadii Cali Yuusuf baa tahay, aa ka mid tahay, addoonkii Cali Yuusuf baa tahay. Ha shalay Sanyaraa wuxuu kuu keenaya jaqafyo 20 sano, macnihi 2008-dii dekadooda intaa gadateen oo macnihii laydinka soo dejiyey ay ku soo shaqaysteen Majeerteenka, sagaal ka mid a la idin keenay, 11-na waa idinka maqan yihiin jaqafyadiinni, lacagtiinni aa ku dhiibateen, xoolihiinni. Wiilashiina hadda Siciid Deni ay u xiray inuu toogtuu rabaa. Marka been baa sheegaysaa hadda, ma fahmaysaa? Majeerteen baa ciidamo nabad ilaalin caalami ah idiin soo diraayo oo idin dhahaya. Marka orod Xarardheere xataa tagno, Burtinlaha ii dambayse. Been baa sheegaysaa. Ceelbuur tag, orod Shabaab ka qaad. Shabaab ma la dirire? Horta ninaan gurigiisi habaynin guri dadow, adiga horta gurigaaga orod Shabaab ka soo qaado. Shabaab waxaa rabtaa inaad tirahdid Maylanaan kula diriraa miya? Markaas kadib tuuladii la furaba inaad ku habsataan idinkoo macnihii qabiil tuuta usoo geliyey, aad dhahdaan ciidamada qaranka waaye. Adeer, annaga Shabaab nagama dulqaadaysaan, Shabaabkana waa adinka, annagaa iska dulqaadayna. Annaga laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shaki nooguma jiro, waan ogna. Haddaad run sheegaysid, orod Galgalo kula dagaalan Daacish iyo Shabaab. Haddaadan addoonkii Cali Yuusuf ahayn, orod Burtin la tag, orod Xarar Dheere xorayso, jidadkaadaadan mari karine orod. Waa ku fahmay, waxaad diidan tahay Shabaabkan koonfurta jooga oo hadda macnihii ciidamada Mayland iyo Etoobiya ay soo shabinayaan inay soo baxaan baad diidantihiin. Haddii lasoo shabiyo, waxaad ogtihiin baabuurta dhuxusha gurta iyo qoryahan dhulkan la xaalufinaayo, Hiraabow adinkaa xaalufinayo dhulka Mayland ilaa iyo Buulafullaay ilaa iyo Siqle iyo Dolondolle. Shabaabaa idiin jooga, waa adinka. Geedihii waa soo dhammayseen, dhaqaalahaasoo dhan idinku idin galaa. Dhulkii Mayland baa ku nooshiin. Annaga waa ku sheega duudkaan idinku sidnay. Isbaarada dowladda Mayland ayaad ka wareegataan, baabuurtiinni isla Shabaabkiini duurka ku jira ayaa macnihii soo wareejiya cashuur la-aan. That's why aan u leenahay customka ugu weyn Afgooye waa in Mayland ay ka furataa. Waa baaba'aysan haddaama kuu sheegaya aniga. Marka Shabaabka in lasoo saarana waa diidantihiin. Haddii macnihii aan iska soo saarno, ilan Shabaabka idinku idin shaqeeya meesh waxaa dhaa laleeyahay. Haddii lasoo saarana waxaa rabtaan haddii la saarayana isla goobtii laga saaray in adinka oo mooryaan ah oo tuutaha dowladda wata keliya inaad ku habsataan baad doonaysaan, dhibka halkii aa ka wadaan. Laakiin arrinkaasi shaqayn maaye. Ya waa laydin macnihii annagaa iska soo saarayna, annagaana dhulkeena maamulanayna. Marka arrinka intaasu aan ku goynay. Waxa la yidhaha wasaarad daakhiliya ma jiro, waxa la yidhaha odayaal meel ku kulmaa ma jiro. Qadadaas siiseen ninkan la leeyahay Cabdullaahi Geedi Shadoor. Horta macallin Dhiblaawo u dhashay. Macallin Dhiblaawe aniga ammaan iyo sharaf baan u hayaa, waa gobta Wacaysle waay. Hadda ma fahmaysa? Dad badan baan ka aqaanaa oo runtii sharaf leh oo aan xadgudbin. Wacayslaha laguu sheegaayo macallin Dhiblaawo waay. Laakiin macallin Dhiblaawo afar u qaybsamaa: Maxamed Macallin, Cumar Macallin, Cabdi Macallin iyo Abeekar Macallin waay. Afartaas waay. Ninkan Cabdullaahi Geedi Shadoor la leeyahay, ya ninkan Cabdullaahi Geedi Shadoor la leeyahay, taariikhdiisi ma taqaanaan inta badan, ma taqaanaan, garan maysan. Ana hadda idin ninka shalay dhawaaqay ee yidhi lacagteena jawaano Afgooye oo luuqadda Mudug ku hadlaaya. Sababta horta luuqadda Mudug ugu hadlaayaan kuu sheega, reer Xamar maaha. Cabdullaahi Geedi Shadoor markii Cali Yuusuf Keenidiid Majeerteenka uu Hiraab ku gumaysanayey ilaa iyo Xarardheere ilaa iyo Hobyo uu ku gumaysanayey, boqortooyada Majeerteen wakiillo ayay ku lahayd dhulkaas oo dadka uga soo qaada canshuurta. Sanyo maa la yidhahdaa, sanyo. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii xoolaha la cashuuro, macnihii hilib oodkac laga dhigay laga soo qaado guri guri. Mas-uulka aaggan ma arkayse dadkiisu ay degan yihiin, been maan hadda, wallaahi ah, isaga maan aabbihiis waaya. Geedi Shadoorka laguu sheegaayo wuxuu Majeerteenka wakiil uga ahaa meesha dadkiisu ay ka degan yihiin oo Majeerteenka uu gumaysto, xaafadiisii ninka cashuurta uga soo ururiya qaniimada ama macnihii baadda ayuu ahaa.
Fiiri, nin Majeerteen baad uga soo qaaday dadkiisii, kadibna xoolihii isagoo soo wada sanadle, bille, ee 6 bilood leh, 3 bilood leh u keena ilmihii keeni diid ayuu ahaa. Horta ninka macnihii laydiin sheegaayo waa noocaas. Ko marka uu ku leeyahay macnihii waan hadlayaa, madaxtooyada ayaa lagu biilaa, kama soo dhex bixi karo, meeshaa biilka carruurtiisa lagu siiyaa. Nin bannaan soo bixi kara ama Xamar wareegi kara ama itaalka uu ku hadlay macnihii Afgooyaan daraa tegey waa beentii. Marka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, oday biilkiisi madaxtooyada isagoo fadhiya oo macnihii naf haysa, biil intaasi haddaadan dhihin biilkaaga male malihid la yiri waayo. Horta dadka sidaas inay ogaadaan waay. Waaqaca jirana kama turjumi karo oo maantay Balaagsi iyo Baar Ubax isagoo lugaynaya ma ku arki kartid. Xaqiiqadu waa sidaas. Marka waa nin shalay addoommadii Cali Yuusuf macnihii dadkiisi saanya uga qaadayay, Digil iyo Mirifle oo markaasi boqortooyeah, haddana boqortooye ah, waxba kama bedeli karo. Waa idin salaamaynaa. Hoobiyaasha meeshaasay ku socdeen, dalka waa uu qariban yahay. Waxaa weeye qof walba ha isku tashado. Digil iyo Miriflena waxaan u sheegayaa, dadkan waa in aad dhulkiinnii xaalufinaya oo ma arkayse macnihii meel kalena duulaan aan ku ahayn, adinka keliyana idinku dul nool, waa inaad iska aragtaan. Door wanaagsan baan idin leenahay. Mahad Salaad iyo ma arkayse Xasan Sheikh iscazil, Mahad Salaadow iscazil, natiijadeeda waad aragtaan hoobiyaasha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.